Xildhibaan Xaadoole baabuurta laygu soo weeraray, xildhibaankaa iskale gurigiisay taallaa. Soomaalidoo dhammaa og baabuurtiisii u haystaa kurshaala meel la yidhaaha yaaliin. Waa layga soo waa laba cabdibilay ka soo qaateen, waa igu soo weerareen. Cidow adiga ninka gacantiisa ku baxay asigana waa dhintaa, labadooraba waa dhinteen, Allah u naxariistaan le. Wallaahi aniga hadda xagoora ninkaas oo xildhibaanka la dhashay iyo laba nin oo la socotay inay dhinteen waa lay sheegay. Anigana xaggeyga staafkii ila socday wiil wou ka dhintay, wiilna wou ka dhaawacma, ma garan. Meelaan imide waa iska seexdaba, masaajidaan kusoo dukaday, meeshaan imide waaba iska seexdaba. Markaas xabadda igu bilaabaysa qoran xataa ma wadan aniga.
Markii dambe miyaa qoriga qaadata marka oo dagaalanta?
Qorayoo dhanba gacantayda sooma gelinba. Meeshii staafkayga hadduu ku waxyeeloobay, dhaawaciyaan la xaba tegey, ciidankii aa wataan dib u baxshay meesha.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac. Haddaba dagaalkan waxa uu soolka ku hayay sidoo kale xaaladda deegaankii lagu wada dagaalamay ayaynu ka wareysan doonaa Xasan Axmed Xaaji oo ah guddoomiyaha waaxda Bashaqle ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona qadka taleefonka si toosa xilligan ugu jiro. Ugu horeyn guddoomiye kusoo dhaweynaya, marka xigta bal waxay nooga warbixisaa qaabkii uu u dhacay dagaalkii laga soo wariyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Warshiiq.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhacdo fool xumaa ka dhacday oon aad uga xumaanay ugana xunnahay deegaanka Bashaqle, gaar ahaan tuulada Xadaydeg. Anigoo guddoomiyihii waaxda deegaanka waaxda Bashaqle oo hoos tagto degmada Warshiiq ah ayaa laygu soo weeraray tuulo ka mida tuulooyinka waaxda oo la yidhaaho Xadaydeg. Beriga ganacsigeera furnaay lagu ganacsaya dadka shacabka ah oo iidda u diyaargaloobayo ay ka ganacsahayeen, ay fitrada iyo dadka dharka iidda ay ka gadanayeen. Anigoo meel isaga hergelayo iska jiifo ciidan nin la yidhaaho, Allah u naxariisto, hadda dagaalkii uu ku geeriyooday, Muuse Xaadoole la yidhaaho wato oo walaalkii soo hubeeyey, xildhibaan Xaadoole hubkiisaa wato ayaa igu soo weeraray deegaanka Xadaydeg. Anigoo iska joogo iska jiifo, wax dhibaataa qabin, maalin sooqaad ay tahay, aan iska jiifo maalintii 10kii dambe oo cibaadada lagu jiro, haddana dhibaato aan u taagnayn, inaan dad dhibaateena aan u joogin ayuu nagu soo weeraray. Dhacdo fool xumaa ka dhacday meeshii, dhimasha waa ka dhacday, dhaawac waa ka dhacay, hanti waa ku burburtay. Dad waayeelaa way ku waxyeeloobeen. Dadkii shacabka ahay dhibaataa ku gaartay, hantidoori waa ku dhuntay, way ku burburtay. Dad oo berigiitan waayeela waxyaabaa ku gaaray. Anakana meeshii nagula xabadeeyey oo nagula soo weeraray, dhimashaa ka dhacday oo anaka xaggayna dhaawacaa ka dhacay. Saasay wax u dhaceen.
Waa gartay. Dabcan ciidamadan aad sheegtay in uu watay Muuse Xaadowle maxay ku soo weerareen? Ma xiisad horaa jirta oo idiga dhexaysay Muuse Xaadowle?
Wax naga dhexeeyo ayaa ayakana soo dhex galayoo naga dhexeeya markaas aniga ma ogi, mana waxna nagama dhexeeyaan, dirisna ma nihin. Qabiilka koro oo bariisamantaan waa iskala wada dhalanay, laakiin deegaankora wuxuu ku yaallaa meel Haabay la yidhaaho ku yaallaa.
Dabcan eedeyn baa jeedinaysaa oo xildhibaan Xaadoole inuu soo hubeeyo, taas ma caddeyn baa u haysaa?
Xildhibaan Xaadoole baabuurta laygu soo weeraray xildhibaankaa iskale gurigiisay taallaa.
Waa ta.
Ha, waa la ogyahay, waa Soomaalidoo dhammaa og baabuurtiisii u haystaa kurshaala meel la yidhaaha yaaliin. Waa layga soo waa laba cabdibilay ka soo qaateen, waa igu soo weerareen, istaafkaygaa lagu dilay, lagu dhaawacay, lagu waxyeeleeyey. Dadkii deegaanka oon aniga aan matalayaa dhibaata loogu geystay, burbur hantiyeed loogu geystay, dhashiika iyo seven iyo bekaam lala dhacay. Qof waayeelahoo meel ku kofta xoolii ay soo safarsadeen, ay raashinkii oo fitrada kala bixi rabeen xirkahay goosteen, meelay u kaceen cid hesha ma jirto. Dukaa dharkii wareegtada oo bannaanka lasoo dhigto iidda loogu talagalay Meelay aasteen cid hesha ma jirto. Dhibaataa nagu dhacday.
Waata meeqaa marka khasaaraha dhimashadu la egyahay labada dhinac? Bal hadaad xog naga siisay inta dhimashada iyo dhaawaca la egyihiin.
Wallaahi aniga hadda xagoora ninkaas oo xildhibaanka la dhashay iyo laba nin oo la socotay inay dhinteen waa lay sheegay. Anigana xaggeyga staafkii ila socday wiil wou ka dhintay, wiilna wou ka dhaawacma, ma garan.
Waata.
Waxaa kasii fool xun dadka shacabka oo deegaanka oon ka wada dhalanay oo anya isaguba aan ka wada dhalanay meesha uu nagu soo weeraray. Foolxumo waxaa ka eh dadka shacabka oo dhashiikaaya beekaamka lala dhacay oo hantidoori burburtay ee naftoori qalqiil ku gashay ee xoolahoori xirkaha goosteen, cid meel ku sheegtana aan jirin, ma garad.
Waa gartay. Marka deegaanka hadda waa sidee xaaladiisa? Ma weli abaabul ciidan baa socda?
Wax abaabul hoo socda ma jiraan. Deegaanka xaaladiisa way degan tahay. Maamulka degmada oo Warshiiq way joogaan, waa ku soo baxeen ciidamanka birigitan oo Gorgoroo xerada Bashaqla deganna, waa ayagana waa si wanaagsanay dadka uga gacan qaateen oo dadka hantidoodii iyo wuxoodii isku soo celcelshay, ayagana waa uga mahad celihaa. Maamulka degmadoo usoo gurmada meesha dhibaatada ka dhacda oo gurmad ku yimidna waa uga mahad celihaa. Madaxda sarena waxaan ka codsahaa waxyaabahaas inay birigitan oo dilalkaas foolxumada meesha ka dhacday inay birigitan wax layska yidhaaho, halka federaalka iyo halka isteedka Hirshabeelle kulliba waxaan leeyahay dhacdo foolxumaa ka dhacday, dib ha loo eegaan leh.
Dabcan waxaa la hadal hayaa dhimashada xildhibaan Xaadoole walaalkiis Muuse Xaadoole. Isagu muxuu ahaa? Ma sargaal ciidan buu ahaa mise qof shacab ah hubeysan?
Wallaahi aniga wuxuu ahay ma aqaani oo hadda diris ma nihin, qaraabo kore le isku nahay. Laba deegaanaana kala deganna, deegaan Habay la yidhaaho deganahay ou degan yahay, anna deegaan Caliyaale la yidhaaho oo deegaan waxaa la yidhaha Bashaqlaan deganahay. Waxbana isagama keen darno. Aniga meeshaa deegaankan ku dhashaan joogaa, asigaa deegaankiisii kasoo tegay, wou igu yimiday, wou igu dilay, wou igu darxumeeyey, dadkaygiyaa lagu darxumeeyey, lagu dhibaateeyey. Aad iyo aadaan uga xuma.
Waata, laakiin adinku gacantiina ku baxa soomahan oo hadda Muuse Xaadoole?
Muuse Xaadoole cidow adiga ninka gacantiisa ku baxay asigana waa dhintaa, labadooraba waa dhinteen, Allah u naxariistaan le.
Waata, ugu dambeyn maxay taha baaqaaga hadda marka?
Aniga markaas oo xabadda laygu bilaabaya ma qora xataa ma wadan boo qoro nin haysta. Markaas sacbooleyaan baa aniga masaajidaan ka soo baxay, meelaan imide waa iska seexdaba, masaajidaan kusoo dukaday, meeshaan imide waaba iska seexdaba. Markaas xabadda igu bilaabaysa qora xataa ma wadan aniga.
Markii dambe miyaa qoriga qaadata marka oo dagaalanta?
Qorayoo dhanba gacantayda sooma gelinba. Meeshii istaafkayga hadduu ku waxyeeloobay, dhaawaciyaan la xaga tegey, ciidankii aa wataan dib u baxshay, meesha maatadaynayaa taale dib uga baxaan dhahay, xabadda joojiya, dib uga baxa. Waxaa ii cuntami weysay inaan shacabkayga ku kor dagaalo, xabad lagu kor rido, way ii cuntami weysay, xabaddii waa joojiyey, dib aan uga baxanay.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.